Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dagaal culus oo ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ka bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay toogteen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Saadle. Ciidamada Somaliland oo lasoo sheegayo in laga saaray inta badan magaalada Laascaanood. Dabaaldegyo waaweyn oo ay sameynayaan shacabka magaaladaas oo ku faraxsan in ciidamadu ay ka saareen inta badan Laascaanood, iyo dadweyne isugu soo aruuray barxadda magaalada oo dab qabadsiiyey calanka Somaliland, halka Somaliland dhankeeda ay beenisay in laga qabsaday magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee ku xeeran Laascaanood iyo dagaalka culus ee ka qarxay, warbixin buuxda ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Khasaaraha qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas oo kordhay iyo xog cusub oo la shaaciyey. Go'aano laga soo saaray shirkii Xamsa Mahad Salaad iyo saraakiisha kale. Maareeyihii hay-adda tayadhowrka Soomaaliya oo shaqo joojin lagu sameeyey, iyo Saciid Deni oo qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka Puntland. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xalay dagaal culus uu ka dhacay magaaladaas iyo hareeraheeda, kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa magaaladaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay xalay magaalada ku dileen nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka degan magaalada oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Saadle. Arrintaas oo qarxisay dagaalka magaalada, oo wararku ay sheegayaan in maleeshiya aada u fara badan ay gudaha u gashay magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamadeeda ay kala baxday gudaha magaalada, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoosa, iyadoo isgaarsiinta magaalada ay dansan tahay, islamarkaana wararka la helayo ay yihiin kuwo aada u yar. Siday sheegayaan wararka naga soo gaaraya Laascaanood, ciidamo iska abaabulay deegaanka ayaa la wareegay inta badan magaaladaas kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo ahaa kii ugu adkaa oon waxba la iskula harin ayaa waxaa xigay dabaaldegyo aada u waaweyn oo shacabku ay sameynayaan, iyagoo ku faraxsan in magaalada Laascaanood laga saaray ciidamada Somaliland. Dadweyne isugu soo aruuray barxadda magaalada ayaa dab qabadsiiyey calanka Somaliland, iyagoo sita calanka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ee gobolka Sool waxa uu beeniyey in laga qabsaday magaalada Laascaanood, iyagoo intaa ku daray in la xiray askar toogasho ku dishay nin shacaba oo hubeysan. Wararku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare xoog leh oo ka dhashay dagaalkaas oo labada dhinac kala gaaray shacabkuba, inkastoo aan lahayn tiro koob saxa. Waxaana lasoo warinayaa in dad badan oo dhaawacyo qaba la gaarsiiyey goobaha caafimaadka. Hadduu la yidhaahdo wixii war ah ee kusoo kordha dagaalkaasi, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaane. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Somaliland, ayaa ka hor yimid guddi gaar ah oo uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddigaas ayaa loogu talagalay in warbixin uu kasoo diyaariyo rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana xildhibaanada sababta ay ku diidan yihiin guddigan ay ku sheegeen in qaabka loo maray magacaabistu aanay ahayn qaab saxa, iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka hayn xaaladda Laascaanood, sidii hadalku dhigeen. Nuuraddiin oo ka mid a xildhibaanadaas ayaa sheegay inaysan diidanayn in la baaro xaaladda Laascaanood, balse ay doonayaan cid awood u leh inay tagto Laascaanood oo xogogaala, islamarkaana aan caadifaysnayn, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale qoraal ay ku saxiixinaayeen xildhibaanada kale ah Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab iyo Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad ayay ku sheegeen inay iska casileen guddiga kadib markii ay tixgeliyeen dareenka beesha Dir ay kasoo jeedaan.
Dhinaca kale, khasaaraha qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ayaa kordhay. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay isugu jiraan shacab u badan haween iyo caruur. Sidoo kale askar iyo saraakiil ciidan ayaa lagu dilay qaraxyadaasi. Gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, ayaa warbaahinta u sheegay in 29 qof ay ku geeriyoodeen qaraxyadaas, halka ugu yaraan 50 kalena ay ku dhaawacmeen, siduu sheegay gudoomiye Muumin. 42 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmeen qaraxyadaas ayuu sheegay gudoomiyuhu in degdeg loogu qaaday magaalada Muqdisho si daryeel caafimaad loogu fidiyo. Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa sheegay in diyaaradaha soo qaaday dadkaas ay dirtay dowladda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Maxaas aysan lahayn garoon diyaaradeed, taasoo ka dhigan in dadkan lagu soo qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca. Kooxda Shabaab ayaa waa berigii hore ee shalay waxay weerar loo adeegsaday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxay ku weerareen magaalada iyagoo dadku ay weli hurdaan. Ugu yaraan laba gaari oo kuwa xamuulka qaada ah ayaa loo adeegsaday qaraxyadan, waxaana goobaha la beegsaday ka mid a gurigii xildhibaan Jacfar uu ka deganaa magaalada, inkasta uu ka maqnaa, iyo guriga gudoomiyaha Maxaas, Muumin Maxamed. Gaadiidka qarxay ayaa magaalada Maxaas ka soo galay dhanka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, waxaana xusid mudan in Wabxo oo weerarkan laga soo abaabulay ama lasoo marsiiyey ay ciidamada dowladdu ka xoreeyeen kooxda Shabaab, balse ay dib kaga soo laabteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bil ka hor safar ku tegay degmada Maxaas ayaa halkaas ka sheegay in Maxaas ay astaan u noqon doonto halganka dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab. Dhinaca kale, go'aano ayaa laga soo saaray shirkii Xamse Mahad Salaad iyo saraakiisha kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka. Shirkani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha ayaa ka warbixiyay howlgallada dib u xoreynta oo ilaa iyo hadda guulo waaweyn laga gaaray, gaar ahaan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ayaa lagu dilay in ka badan 2000 oo maleeshiyaada 4tii bilood ee u dambeysay, sida lagu sheegay warbixinta dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay ciribtirka khawaariijta oo hadda waqtigooda uu gabaabsi yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu dadaal ay gelin doonto siday ugu guuleysan lahayd in dalkeena laga qaado cunaqabateynta hubka. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey hindis sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo hindise sharciyadeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo jeediyey shirkan dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kale ah, guddi fulin iyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona fulinta bartilmaameedyada qorshaysan ee dowladdu ay ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran looga qaado cunaqabateynta hubka, taas oo la fulinayo muddo sanad gudaheeda. Dhanka kale, maareeyihii hay-adda tayadhowrka Soomaaliya ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa shaqo joojin ku sameeyey maareeyihii guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa shaqo joojinta maareeye Cali Yaasiin Gurbe waxa uu ku sababeeyey wada shaqayn la-aan ka timid iyo cuuryaaminta habsami u socodka waajibaadka ku xusan qodobka 7aad farqadiisa shanaad ee sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale Gurbe waxa uu ka joojiyey ku howlgelidda xilka maareeyaha, iyadoo maareeya ku-xigeenka hay-adda uu faray inay si kumeel gaara ugu shaqayso xilka maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in saxiix aan wasiirka gudbin lagu soo saaray lacag badan, si musuq maasuq ahna loo isticmaalay. Gurbe ayaa la sheegay inuu baalmaray talooyinka iyo soo jeedinada wasaaradda ee iskana indhatiray kala shaqaynta shaqada, taasoo gundhigu ah dhammaan howlaha hay-adda, sida lagu sheegay qoraalka. Ugu dambeynna, Saciid Deni ayaa qaaday tallaabo ka dhan mucaaradka Puntland. Madaxweynaha maamulka oo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amare culus oo ka dhana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda maamulkaas, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Warqad uu soo saaray guddiga nabadgelyada gobolka Bari ayaa lagu mamnuucay qabashada shirarka siyaasadeed ee ka dhaca hoteelada magaalada, xilli si weyn loogu kacsan yahay madaxweynaha maamulkaas. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in ciddii shir siyaasadeed qabsanaysa ay warqad codsiya ka haysato guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Cali Siciid. Guddiga nabadgelyada ayaa waxauu sidoo kale uu sheegay in hoteelada lagu qabsanayo xafladaha siyaasadeed ay maamulka gobolka ka qaataan warqad fasaxa 24 saac ka hor qabashada munaasabadaasi. Ugu dambeyn, saraakiisha booliska gobolka ayaa iyaguna lagu amray inay fuliyaan awaamiirtan, si dhowna ay ula socdaan arrintani. Awaamiirtan cusub ee ka dhanka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ay xiisad siyaasadeed ka taagnayd maamulkaas, taasoo salka ku haysa hanaanka Deni uu u maamulayo doorashada. Maalin ka hor ayay ahayd markii madal siyaasadeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaas. Ku dhawaaqista madasha siyaasadda Puntland ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ay ku sugan tahay, taasoo laga maarmaan ka dhigaysa in door muhiima laga qaato xal u helideeda. Waxay ka digeen in xukuumadda Siciid Deni ay horseedo qalalaase iyo firaaqa dastuuri oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubanti la-aan siyaasadeed iyo in la majara habaabiyo shacabka Puntland, iyo in laga shaqeeyo wax kasta oo horseedi kara qalqal amni iyo dhaawac soo gaara midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland. Guudaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.